Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee kuwa dadka deegaanka ah ayaa xalay ilaa saaka waxa ay magaalada Camaara ee gobolka Mudug ay ka wadaan howlgallo ay ku xaqiijinayaan amniga deegaankaas oo ay shalay ay kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo maalmihii ugu dambeeyey halkaas ku sugnaa. Ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaana la sheegay xalay ilaa saaka inay dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kaleente howlgallada ay ka sameynayaan banaanka iyo gudaha hareeraha magaaladaas Camaara ee gobolka Mudug, maadaama laga cabsi qabo in halkaas ay ugu tageen Al-Shabaab miinooyin ama ay ku aaseen, kaas oo dhibaatooyin u geysan kara ciidanka dowladda ee halkaas ku sugan iyo dadka shacabka ah oo iskaashanaya oona qeyb ka ah howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dadka deegaanka ayaa la sheegay inay gurguri ay u gelayaan islamarkaana ay baarayaan si halkaas ay ugu hubiyaan xaaladda amniga deegaankaas, islamarkaana dadka shacabka ay ku noolaana ama haddii ay ka baxeen ay dib ugu soo laaban karaan. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana waxa ay dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kaleente howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ay guud ahaanba ka wadaan koonfurta gobolka Mudug, waxaana saacadihii lasoo dhaafay Al-Shabaab laga saaray deegaano badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa hadda u jeesanaya qabashada deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi Mudug oo ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka deegaanada laga saaray Al-Shabaab ayaa loogu baaqay dowladda inay kordhiso, maadaama marar badan la arkay in Al-Shabaab ay weeraro kala duwan oo lagaalciis ay kusoo qaadaan meelaha ay ka baxaan ama laga saaro. Ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya kuwa dadka deegaanka ayaana markaas loogu baaqay sidoo kale inay xaqiijiyaan ammaanka goobaha ay la wareegaan si aysan Al-Shabaab marka halkaas aysan ugu soo laaban. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan furimaha hore dagaalka gaara magaalada Dhuusamareeb, halkaas uu ku hogaaminayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo markaas la doonayo in guud ahaanba dalka looga saaro.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.